إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaan ku guda jirnay kitaabkii Alikhtisaar fii kayfiyati wuduu'i nabiyi almukhtaar sala allahu calayh wasalam. Waxaan soo gaarnay ghaslu rijlayn. Ghaslu rijlayn, labada lugood dhiqidooda. Uma dabadeed yakhsilu, qofku waa dhaqayaa, rijlayhi, labadiisa lugood, maca alkacbayni, labada qoob, maca labada qoob. Wa huwa labada lugahoo la dhaqo waajibun, waa waajib, liqowli illaahi tacaala, alla hadalkiisa u daliila, tacaala sareeye: yaa ayuha aladiina, kuwa, aamanuu, alla rasuul rumeeyeenow, idaa qumtum, inaa u istaagtaan markaa rabtaan, ila salaati, salaada, fakhsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wajiyaalkiina, waaydiyakum, gacmihiina dhaqa, ila almaraafiq, ilaa xusullada, wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyadiinna, wa arjulakum, lugihiinana dhaqa, ila alkacbayn, ilaa labada qoob. Almaa'iday ku jirtaa. Uma dabadeed ghaslu rijlayni, labada lugood dhiqidooda. Uma dabadeed yakhsilu, qofku u dhaqayaa, rijlayhi, labadiisa lugood, maca alkacbayn, maca labada qoob. Wa huwa labada lugoodoo la dhaqo waajibun, waa waajib, liqowli illaahi tacaala, alla hadalkiisa u daliila: yaa ayuha aladiina, kuwa, aamanuu, alla rasuul rumeeyeenow, idaa qumtum, inaa u istaagtaan markaa rabtaan, ila salaati, salaada, salaadda inaa u istaagtaan markaa rabtaan, fakhsiluu, dhaqa, oo weysada ka hormariya waaye. Fakhsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wejiyaalkiinna, waydiyakum, gacmihiina dhaqa, ilal maraafiq, ilaa xusullada, wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyaalkiinna masaxa, wa arjulakum, lugihiinana dhaqa, ila alkacbayn, ilaa labada qoob, maca alkacbayn waaye, maca labada qoob dhaqa. Maa'iday ku jirta aayadda lixaad. Ciwaanka 11aad ee kitaabka waxaa waaye labada lugoodoo la dhaqo. Labada lugoodoo la dhaqo waa waajib, ilaa labada qoobaa la dhaqayaa. Weliba marka la dhaqayo waxaa laga bilaabayaa faraha, laga bilaabayaa dhaqidda, faraha laga bilaabayaa, faraha laga bilaabayaa, lugta midigaana laga bilaabayaa, faraha aan dhaqidda laga bilaabayaa, waana waajib. Aayaddana u daliila: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati fakhsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum arjulakum ila alkacbayn. Walixadiidi Nucaym bin Cabdillaahi Almujmiri, xadiidka Cabdillahi Nucaym bin Cabdillahi Almujmiri oo daliila, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Abaa Hurayra, Abaa Hurayra arkay, yatawada'u, Asagoo weyse qaadanaya. Uma dee qasala waa dhaqay Abaa Hurayra rijlayhi. Ra'aytu waa arkay yidhi Abaa Hurayra, Abaa Hurayra yatawada isagoo weyse qaadanaya, radia Allahu canhu, waa la ka raali noqday. Uma dabe qasala waa dhaqay Abaa Hurayra rijlayhi labadiisa lugood, rijlahu yumna lugtiisa midig, xataa shacila uu ka gudagalay ilaa fisaaqi shanshada, ilaa shanshada u dhaqay. Uma dee qasala waa dhaqay rijlahu lyusraa lugtiisa bidix, xataa shacila ka gudagalay fii saaqi shanshada, ilaa shanshada oo ka gaaray ayuu lugtiisa midig dhaqay, bidix dhaqay. Uma qaala wuxuu yidhi: hakadaa sidaasaan ra'aytu aan arkay rasuula Allahi rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalama yatawada'u se u weyse qaadanaya. Rawaahu Muslim, Muslimaa weli. Walixadiidi Nucaym bin Cabdillaahi Almujmir, xadiidka Nucaym bin Cabdillahi Almujmir u daliila. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkou yidhi Abaa Hurayra, Abaa Hurayra yatawada'u isagoo weyse qaadanaya, radia Allahu canhu, alla ka raali noqdee. Uma dee qasala waa dhaqay Abaa Hurayra rijlahu lyumnaa lugtiisa midig ayuu dhaqay, xataa shacila ka gudagalo ka gaaray fii saaqi shanshada. Uma dee qasala waa dhaqay Abaa Hurayra rijlahu lyusraa lugtiisa bidix, xataa shacila ka gudagalay fii saaqi shanshada. Uma qaala wuxuu yidhi Abaa Hurayra: hakadaa saasaan ra'ayt ku arkay rasuula Allahi rasuulka Alle sala Allahu calayh wasalama yatawada'u se u weyse qaadanaya. Rawaahu Muslim. Xadiiskan horaan u soo marnay, gacmaha dhaqidadan ku soo marnay xadiiska. Marka Abaa Hurayra markuu weyse qaadanayo lugta ilaa shishada u dhuqi jiray, gacantana ilaa cududa u dhuqi jiray Abaa Hurayra radia Allahu tacaala canhu. Riwaayado kale ilaa wuxuu dhuqi jiray ilaa wuxuu dhuqi jiray meeshaan ah garabka ayuu dhuqi jiray. Marka xadiiskan waxaa la keli noqday Abaa Hurayra radia Allahu tacaala canhu. Asxaabtii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee warisay weesaqaadka Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantood lugaha dhaqidooda waxay ku wariyeen ilaa qoobabka, gacmaha dhaqidoodana waxay ku wariyeen ilaa labada xusul ayay ku wariyeen. Aayadda Qur-aanna saasay tilmaamay: faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq, gacmihiina ilaa xusulada dhaqa, wamsaxuu waarjulakum ila alkacbayn, lugihiinana ilaa qoobabka dhaqa. Saasay tilmaamaysaa. Marka culummadu waxay leeyihiin arrintan waa madhab oo Abaa Hureyra la keli noqday. Qaadi Ciyaad raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay culummada islaamka waxay isku waafaqeen in gacmaha ilaa xusulada la dhaqo, qoobabkana lugahana ilaa qoobabka la dhaqo. Marka arrintu saas waa. Xadiiskan Abaa Hurayra waa madhab isaga ula gooniye, saxaabadu waa ku khilaafeen soo warisay nebigu weysaqaadkiisa, aayadda Qur'aana ku khilaafsanta Abaa Hurayra. Wayaghsiluhumaa labada lugood waa dhaqayaa halaaa maraatin, saddex mar ugu badnaa waaye. Yabda'u waa ka bilaabayaa birijlihi lyumnaa, lugtiisa midigoo ka bilaabayaa, uma dabadeed alyusraa, lugta bidicuu ku xoojinayaa. Lilxadiidi almadkuur aanifan, xadiiska mar dhow lasoo sheegay oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu wayse qaadanayo midigtuu ka bilaabi jiray shay walbana, markuu wayse qaadanayo, markuu shanlaysanayo, shay walba markuu kabaha gashanayo, shay walba nabigu midigtuu ku bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam.
Wayaghsiluhumaa, labada lugood waa dhaqayaa qofku, ثلاث maraatin, saddex mar. Biyadihi lyumna yabda, waa ku bilaabayaa dhe, rijlahu birijlihi lyumnaa, lugtiisa midig ayuu ku bilaabaya, lugtiisa midig oo ku bilaabayaa. Weliba lugta kor ka bilaabi maayee, faraha foodooda ku bilaabaya dhaqidda, faraha foodooda ayuu dhaqidda ka bilaabaya. Markaasuu faraha markuu dhaqo kor u wadaya marka ilaa qoobka. Uma dabadeed alyusraa, lugta midig ayuu ku xijinayaa, lilxadiidi almadkuur, xadiiska lasoo sheegay aanifan mar dhoweyto. Walixadiidi Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayra u daliila, radia allahu canhu, xaggiisa la karaal noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka alle wuxuu dhahay, sala allahu allahu naxariisto calayhi wasalam diin: idaa labistum, haddaad labisanaysaan, waidaa tawadaatum, markaa weyse qaadanaysaan, fabda'uu, ku bilaaba, bimayaaminikum, midigtiina. Markaad labisanaysaan, markaad kabaa gashanaysaan, markaad weyse qaadanaysaan, midigta ku bilaabayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walixadiidi Abi Hurayra u daliila, radia allahu canhu, xaggiisa la karaarday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu dhahay, sala allahu allahu naxariisto calayhi dusha salaam calaa rabdiyeele: idaa labistum, markaad labisanaysaan, waidaa tawada'tum, markaad weyse qaadanaysaan, fabda'uu, ku bilaaba, bimayaaminikum, midigyaalkiina ku bilaaba. Rawaa Axmed aa weriye wa Abu Daawuud wa Ibnu Maajah, wa huwa xadiisu saxiixun, waa xadiis saxiixa. Almasxu cala alkhufayn, khufeynka waa la masaxdo. Khufeynku waa kobahara ka samaysan oo dhulkaas Carabta laga isticmaali jiray oo gaaraya ilaa qoobabka gaaraya. Marka kobahaas korkaa laga masaxa. Marka qofku inta kale markuu dhaqo oo weyse qaato, korkuu ka masaxa. Kobahaas waxaa shardi ah qofku asagoo weyse qaba oo daahira yaa inuu gashado ayaa shardi ah. Marka masaxa si bannaan yahay, asagoo weyse qaba oo daahira inuu gashado ayaa shardi ah. Wayshrac, waxaa la jideeyaa, an yamsax, qofku inuu masaxdo, calaa daahiri khufayhi, labadiisa khuf ama labadiisa kabood korkooda, hoos maya, korkaa laga masaxayaa. Idaa labisahumaa, hadduu labada kabood labisto, calaa dahaaratin, dahaaro uu ku labisto. Lixadiidi Caliyin aw daliila, radia allahu canhu, alla karaanaya, qaala wuxuu yidhi: low kaana diinu, diinku hadduu ahaa lahaa, bira'yi, ra'yi, diinta hadday ra'yi tahay iyo aniga saasay ila tahay hadday diintu tahay, lakaana waa uu ahaa lahay asfalu lkhufi, kobaha meesheeda hooso in la masaxo, awlaa, mid ka habboon, bilmasxi la masaxo, min aclaahu, meesha sare. Waqad ra'aytu, waa arko yidhi Cali, rasuul Allahi, rasuulka labaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yamsaxu, soo masaxaya, calaa daahiri khufayhi, labadiisa kabood korkooda soo masaxaya. Rawaa Abu Daawuud baa wariyey, wa huwa xadiisun saxiixun, waa xadiis saxiixa. Wayshracu, waxaa la jideeyaa, an yamsaxa, qofku inuu masaxdo, calaa daahiri khufayhi, labadiisa kabood korkooda inuu masaxdo, idaa labisahumaa, ku labisto, calaa daharati, dahaaro. Lixadiidi Caliyin aw daliila, radia allahu canhu, allah ka raalnaday, qaala wuxuu yidhi: low kaana diinu, diinku haddii u ahaa lahay, bira'yi, ra'yi, lakaana u ahaa lahay asfalu lkhufi, khufka hoostiisa in la masaxo, awlaa, mid ka habboon, bilmasxi la masaxo, min aclaahu, khufka korkiisoo la masaxo. Waqad ra'aytu, arko yidhi Cali, rasuul Allah, rasuulka alla baan arko yidhi, sala allahu alay wasalam, yamsaxu, asoo masaxaya, calaa daahir khufayhi, labadiisa khuf korkooda. Rawaa Abu Daawuud baa wariyey, Wahuwa xadiisun saxiixun, xadiis saxiix. Qofka korkaa laga masaxaya, hoos maya. Cali wuxuu leeyahay haddii diintu ay ra'yi tahay, qofka caqligu wuxuu keeni lahay qofka in hoos laga masaxo. Maxaa yeelay hoos waa meeshii lagu masaxaayey, waa meeshii maaragtay lagu socohaayey, waa meeshii lagu socohaayey, waa meeshii ciidda lagula socohaayey, waa meeshii meel wax walba lagula socohaayey. Markay diintu haddii caqli tahay, caqligu wuxuu keeni lahay yaa qofka hoosta laga masaxo. Laakiin diintu caqli ma ahan, waa itibaac, waa raacid. Nabi Maxamed arkool calayhi salaatu wasalaam oo qofka kor ka masaxayo, meesha kore qof ka masaxayo. Wayusracu waxaa la jideeyaa yamsax qofku inuu masaxo calaa daahiri khufayhi, labadiisa qof korkooda, idaa labisahumaa doo labisto calaa dahaaratin, asagoo weyse qaba koba oo gashado. Lixadiidi Caliyina u daliila radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: low kaana diin diinkooda walaa bira'yi ra'yi lakaanu ahaa lahay asfala alkhufi, khufka hoostiisa oo la masaxo, awlaa mid ka habboon bilmasxi in la masaxo min aclaahu, khuf korkiisa. Waqad ra'aytu waa arkau yidhi Abaa Hurayra Cali rasuul Allah, rasuulka Allah waan maqlay sala allahu calayh wasalam yamsaxu soo masaxaya calaa daahiri khufayhi, labadiisa khuf korkooda. Rawaa Abu Daawuud wariyey, wahuwa asigu xadiisun saxiix, waa xadiis saxiix. Walixadiidi Mugiirata binu Shucba yaa u daliila, qaala wuxuu yidhi Mugiira: kuntu waan ahay maca nabiyi, nabiga la jirkiisa sala allahu calayh wasalam, fii safarin, safaran ahaa, faahwaytu waa hoobtou yidhi lianzaca inaan siibo khufay labadiisa khuf, nabiga labadiisa khuf inaan siibo ayaan xoogaa aan foorarsado yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: dachumaa, ka tag, war ha siibina, iska daa, fa innii anigu adkhaltuhumaa, labada khuf, labada cagood waan geliyey, daahirateen, ayagoo daahira, ayagoo luguhu daahira oo aan weese qaatay ayaan labada khuf geliyey cagaha. Famasaxa nabigu waa masaxay calayhimaa, labadii khuf korkooda. Muttafaqun waa la isku waafaqsan yahay. Walixadiidi Mugiirata binu Shucba yaa u daliila radia allahu canhu, alla ka raday, qaal wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay maca nabiyi, nabiga la jirkiisa sala allahu calayh wasalam, fii safarin, safar, faahwaytu waa hoobtou yidhi lianzaca inaan siibo khufayhi, labadiis khuf nabiga inaan siibo oo labada khuf ka siibo. Faqaala wuxuu nabigu: dacumaa, ka tag, fa innii anugu adkhaltu waa geliyey humaa, labada cagood ayaan geliyey, daahirateen, ayagoo daahira, ayagoo weyse qaba oo daahira ayaa labada cagood, labada kabood gelishay, iska daayo. Famasaxa nabigu waa masaxay calayhimaa, labadii kabood korkooda waa masaxa. Muttafaq caleyh. Tawqiitu lmasxi cala alkhufayni, tawqiitu lmasxi, waqtiyeynta masaxa, cala alkhufayni, labada khuf korkooda la masaxdo. Labada khuf korkooda oo la masaxdo waxay leedahay waqti daa la isaga wadi maa. Weliba waxaa loo kala qaadaa markuu qofku safar yahay iyo markuu muqiim yahay oo gurigiisa joogo. Wayajuusu lahu, qofku waxaa u bannaan an yamsaxahumaa, inuu labada qof masaxdo yowman, maalin, iyo waliilatan, habeen, idaa kaana markuu yahay muqiiman, qof nag, wa 3 ayaamin, 3 beri inuu masaxdaa u bannaan, iyo walayaaliyihinna, iyo habeenadooda, idaa kaana musaafiran, hadduu musaafir yahay. Qofku haddii uu muqiim yahay oo gurigiisa joogo, khufeynka wuxuu masaxo karaa maalin iyo habeen bis. Hadduu laakiin musaafir yahay, 3 maalmood iyo 3 habeen ayuu maaragtay masaxo karaa. Macnaha waxaa waaye haddii saddexaas maalmood iyo saddex samay ay dhammaato, kabacdi waa weyse qaadanaa, asoo daahira ayuu haddana kobiyi gashanaa haddana.
Marka kabacdi haddana 3 maalmood iyo 3 habeen ayuu kor ka masaxnaya. Wayajuusu lahu, qofku waxaa u bannaan, an yamsaxahumaa, inuu labada khuf oo masaxdo ousan iska siibin, yowman maalin iyo waliilatan habeen, idaa kaana haddii uu yahay muqiiman, qof muqiima oo nag. Wa 3 ayaamin, 3 maalmood inuu masaxdo ayaa u bannaan khufka iyo walayaalihiinna habeenadooda, idaa kaana musaafiran, hadduu musaafir yahay. Lixadiidi Shurayx binu Haani ayaa u daliila. Qaala wuxuu yidhi: ataytu Caaishatan u imid, radia Allahu canha, alla ka raali noqdee, asaluhaa, anigoo weydiinaya, cala almasxi, masixidda, cala alkhufayni, labada khuf korkooda la masaxdo. Faqultu, faqaalad waxay tidhi: calayka laazim bibni Abi Daalib, Cali Abi Daalib u tag, warninkaas u tag, fas'aluu su'aal, fainahu isagu kaana waa ahay yusaafiru mid la safro maca rasuulilah, rasuulka alla jirkiisa, sala Allahu calayh wasalam, waa la safri jiray. Fasa'alnaahu, waa su'aalnay Cali aan markaas weydiinay. Faqaala Cali wuxuu yidhi: jacala waa yeelay rasuulullaahi, rasuulka alla waa yeelay, sala Allahu calayh wasalama, 3 ayaamin, ثلاثة saddex